Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmiya u soo gaadhay mashiinka lagu sifeeyo ama lagu baadho caafimaadka keliyaha, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal. Qalabkan ayaa waxaa iska kaashaday sidii loo keeni lahaa cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, qurba joogta iyo qolqol joogta magaalada Boorama iyo cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey mashiinkani agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, iyo Doctor Axmed Buuxane oo ka tirsan dhakhaatiirta magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa kantaroolkii koonfureed ee magaalada Boorama oo aan u joogno soo dhoweynta mashiinadii keliyaha ee muddadaaba sugaynay oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey inay qalabkaasi inoo yimaadaan, iyadoo baahi weyn ay u qabto degmadu iyo guud ahaan gobolkuba. Annaga isbitaal ahaanna waxaa sharaf noo ah inuu maanta soo gaadho gaarigii waday mashiinadaasi. Dhowaanna insha Allahu la dejin doono, lala rakibi doono, bulshadana baahi weyn oo ay meelo dhaadheer u tegi jireen kaga filnaan doonta. Culays badan baa saaran meelaha lagu sifeeyo keliyaha oo isbitaalka Hargeysaad ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa in badan oo degmada iyo gobolkaba uu wax badan ka tari doono. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa, ugu horeeyo ururkii Gurmad Group oo hawl weyn iska saaray inay mashiinadani yimaadaan magaalada Boorama, dhammaan culummada, dhakhaatiirta, madaxdii kale ee kasoo qayb gashay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, oo ina la'aanteed yimaadeen maanta mashiinadaasi. Waayo iyaga markaanu ka dalbanay in mashiinada cashuur dhaaf loo soo sameeyo, si dhaqsaa noogu sameeyey muddo yaroo gaaban.
Waa bashaarina soo gaadhay oo gobolka Awdal muddo ku dhawaaqaynay in la helo mashiinada sifaynta keliyaha dadka bukaanka ah ilaa iyo la geeyo Hargeysa dhowr iyo toban qof wakhti kastaba, in marka ay helaan aqalkoodii meel u dhow oo qofka lagu daweeyo, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Way noo yimaadeen, tallaabo aad hore lagu qaaday weeyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay nooga baryayna inuu ajirkooda badiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, ha noqoto Diirul Khayr iyo Gurmad iyo culummada masaajidda ka hadlaysay, maamulka isbitaalka iyo wasaaradda oo iyaguna dhameeyey mataqaanaa soo fududayntooda iyo cashuur dhaafkooda. Waxaan ugu baaqayaa bulshada mar kastaba waa isku tashi bay ahayd. Isku tashigaas waxaynu ka soo saarnay iyo waqtigu qaatay waad garanaysaan. Mar hadduu Ilaahay noo hirgeliyey, waxaan ku dhiirigelinayaa wuxuu imika afar mashiin bay noqon doonaan. Afartaa mashiin in mataqaanaa la siyaadiyo, ugu yaraan ilaa 10 aan gaarsiino, oon ku darno lix kale baan ku khasbanaan doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan culimada magaalada Boorama oo iyagu qayb weyn ka qaatay sidii uu soo gaadhi lahaa mishiinkani cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii arrintaasi waxay ku tusaysaa, waan baraarujinayaa, markuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku gargaarsada, isku kaashada waxa wanaagsan ee khayrka ah, oo wixii sharay iyo dembi ha isku kaashanina. Waxay ku tusaysaa iskaashigu heerka uu taagan yahay, faa'iidada uu leeyahay, waxtarka uu leeyahay ayay runtii keenaysaa. Arrin walbana ajrigeega laga helayaa wuxuu ku xidhan yahay baahida ay bulshadu u qabtay iyo meesha uu buuxinayo.
Qof kasta oo ka hawl qaatayna alxamdulilah, Allaha ka abaalmariyaan leenahay. Aad iyo aad baan magaranaysaa u dhiirigelinaynaa qof kasta iyo waxqabsiga la wada qabsadaba insha Allahu, iyo isku tagga iyo isku shuuraynta khayrka laga shuureeya inuu sidaa u hirgalo. Ilaahay baa mahadle, qof kastana ha ku dhiiranaado insha Allahu. Dowladdana insha Allahu Allah ka abaalmariya, hawl badan bay qabatay.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafe Axmed Cabdi Duudu, waxaana uu yidhi:
Ajendaha ugu weyn iskugu nimidnayna waa markhaati inaan ka noqonno in wixii dadku bixiyeeni soo gaadhay meeshii lagu bixiyey. Waa intaa ujeeddada ugu weyni. Waan aragnay insha Allahu tacaala. Agaasimaha iyo tiimkiisana waxaan ku dardaaraynaa inay barnaamijka sii socodsiintiisana insha Allah ay adkeeyaan, danyartana ay u naxariistaan, awalba u naxariisan jireen. Waad mahadsantihiin. Anigoo ka wakiila barasaabka gobolka Awdal, markhaati buuxaan ka nahay hawshii inay ay fushay.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.